War shaqada ma aqaan warya warya. Ani meesha shaqo u yahay waa ku shaqaystaa dalaana warya. Meeshaan waa ku shaqaystaa aniga. Guryahaan aan kareeyaa, xafiiska meeshaan aan ka waardiyeeyaa, iga qaad. War wax yar maa xagga aadana warya, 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 wax yar maa xagga aadana waa daranta warya. Warya, inta maa loo geliya warya. Inta maa loo geliya. Xagga geey.
Adi albaabka horta afkaada.
Xaggee baa socda. Iga qaad warya. Iga qaad, xagga geey.
Ninka xoog badan adi. Adi isa jaadi.
War maana ku mali iska daadi warya, waana mana aqaan warya.
Xoog maa waana Waana ku leeyahay.
Wax ma ku sheegaa warya? Wax ma ku sheegaa?
Ah.
Waana meesha ma taalo.
Xoog maa dadka.
Xoog meesha ana wardika meesha ana.
Wado shacab waa dhul shacab waa meeshaane.
Wadaa
Wey, afkaada.
Kaamirada, kaamirada.
Feeri.
Gobolka Banaadir waa qaldan yahay Madaale haddaa la dhaho horta. Aad iyo aad uu qaldan yahay. Inkastoo maamulka madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inkastoo asaga oo yahay horta aad iyo aad uu qaldan yahay. Wuxuuna ku qaldan yahay jididka asaa ku shuqul leh, dabaqyadan oo la taaga asaa ku shuqul leh, hadduu dadku soo korduma asaa mas'uul ka ah, ceelkan la qodaay ninkii ku dhinta asaa mas'uul ka ah, wax walba asaa laga rabaa. Saddexdaas qofood ay dhinteen maarta haddaa asaa laga rabaa mas'uuliyadiisa.
Boosneerada ka shaqeeya qalab badanay u baahan yihiin, sida baalka afka loo xiraayo kale, baalka indhaha loo xiraayo kale, sunta boosneerta kiimikada kasoo baxaysa indhaha hadaa waa ku beelisiin, wax kale iska dhaaf mabaad.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dadka ka shaqeeya boosaneerada ee naqaska u dhimanaya. Shalay ayaa ugu dambeysay shaqaale ka tirsan waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa naqaska uu ku dhegay kadib markii ay ka howlgelayeen god boosaneer oo ku yaala waddada Cabdiqaasim ee magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha telefishinka 5 Somali TV ayaan wax ka weydiiyey siday u arkaan arrintan soo laalaabatay. Waxa ayna dhaliil u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir, si gaar ah waaxda nadaafadda oo arrimahan ku shaqo leh.
Oo boosneerta qodaayo waa iga waano. Saddex qofooda shalay Cabdiqaasim xaggiisa ay ka dhinteen aa la dhahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan horta boosneeradaas la qodaayo la dhex galaayo oo marba naqaska loo dhimanayo, waddankina waddan naqas oo ka batay, kaniinooyin oo dhac la soo geliyey, raashin dhacay oo la soo geliyey, wax adiga dhanba koolba aariyo iyo naqas balaayaa qaaday. Haddaa meel kale oo kuleel eh haddaa sii dhex geshid dhibkeeday leedahay. Marka waxaan ugu telinaa dadka oo godaha godadka qodaayo, dadka boosneerada qodaayo camal, dadka ceelasha biyaha qodaayo camal, ha is ilaaliyaano. Ceelasha waxaa looga talgalay gariig aa looga talgalay, makiinooyina looga talgalay in ay qodaan. Shacabka Soomaaliyeed waxayba hunguriga dhigteen bas ceelba haddaa in ay iska qodaan dhowr kilomitir inay qodaan, dantooda ma oga. Marka dantooda inay ogaadaan aa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahay shacabka Soomaaliyeed, war dhibaa jiro, waddanka rafaadaa yaalo, rafaadlimada meesha aa u maraysiin ma aha. Marka hala joojiyaa leeyahay dhibkaas aad iyo aad. Shacabka Soomaaliyeed dhan oo hadda waddanka joogta dhan waa dayican yihiin. Wax fiyo waddankan horta ma joogo. Maamulada hadda Allah ka dhigo, dadka madaxda Allah ka dhigo, kulligooda maskaxdooda ma fadhiso, nin walba jeebkooday ku tashanayaan. Waa u jeedaa boosneerada, baleecadaha biyaha, wasaqyada jidadka liskaaga soo shubaayo, caleenta shaaha jidadka liskaaga soo shubaayo. Aad iyo aadaa uga dhib qabnaa anika. Hadda waddankan waa u jeedaa bariis oo dhacyaa la soo gelinaa, waa la tiimbaraynaa, waxaa lagu leeyahay taariikhdiisa 2024 hadday ahayd 2027-daa laga dhigaa. Taariikhda dhanba intaa lagu sameeyaa. Bariiskina waa dhacay, gaalka waa iska soo fogeeyey, qamadiga waa iska soo fogeeyey, Xamaraa la keenay, Soomaalidaa la siiyaa, waxaa ku dhacay gaasaa ku dhacay, waxaa u dhintay aragtaroonaa u dhintay aa lagu leeyahay. Dhibkaas badanaa yaal. Dowladdana mas'uul in ay mas'uul gaaran ay ka saaran tahay. Dowladda waxaa loo baahan yahay mas'uul gaar inay iska saarto. Gobolka Banaadir waa qaldan yahay Madaale haddaa la dhaho horta. Aad iyo aad uu qaldan yahay. Inkastoo maamulka madaxweynaha iyo gobolka Banaadir inkastoo asaga oo yahay horta aad iyo aad uu qaldan yahay. Wuxuuna ku qaldan yahay jididka asaa ku shuqul leh, dabaqyadan oo la taaga asaa ku shuqul leh, hadduu dadku soo korduma asaa mas'uul ka ah, ceelkan la qodaay ninkii ku dhinta asaa mas'uul ka ah, wax walba asaa laga rabaa. Saddexdaas qofood ay dhinteen maarta haddaa asaa laga rabaa mas'uuliyadiisa. Marka waxaan dhihi lahay mas'uuliyadda dowladda ha qaado, saqiirka cawada oo dhashtana maarta mas'uuliyadooda iyagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed haloo naxariisto. Haddaa inkastoo idink dad madaxa aatiin maaragtay, haloo naxariisto ummadda, ha loo kaco, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dad Ilaah ka cabsanaya ma tiina, Ilaah ka cabsadaa idin leeyahay. Aniga wiil Soomaaliyeed ahay, aabba Soomaaliyeed ahay, xanuunka maaragtay oo dadkaas oo ilma carruuray ka tageen xanuunaa maanta hayo. Alle yaa Raxmo, Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Ha loo tacsiyeeyo dadkaas, ha loo gurmudo. Carruuray ku soo tageen. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha loo gurmudo. Gobolka Madaalina waxaa leeyahay waa iska daalan yahay, waaba jajabsan yahay, baa sariirtiisa iska saaran yahay. Waddanka kuma ma ka warqabo, meel xafiisyada bes aa iska dhex jiifaasi. Dadka baaba'ayo oo dhimanayo oo jidadka ku rafaadayo waa annaka. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, waddankiina u tashta, waddanka ha loo tashto. Shacabka Soomaaliyeedow, aatiina u tashta, hooggiina iyo qarannimadiina iyo muwaadinnimadiina ku tashta. Dadkan oo meeshaan jooga maaragtay xil ha iska saarina. Nin walba shan xamar xamar iyo cadaabaa la dhahay, carab iyo cadaabay ahayd moogtahay. Hadda waxayba imaatay xamar iyo cadaab. Xamar waa joogtaa, cadaabaan ku jirnaay. Meel kasta waa maroynaay, cadaabaan la kulmoynaay. Bajaadaan yeeshanay, cadaabaan la kulmoynaay. Waddan shisheeyaa tagnay, waddan cadaabaan la kulmoynaay. Marka waddankeyna waxaa rabnaa waddan nadiif ah. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtiin, horta dhiiggiina maaragtay, dhiiggiina waa hooseeyaay, dhiiggiina korgeeya ee waddankan si dhaqsiyaha badan maaragta wax u qabsada. Nin walba waxa qabsado, dadkii idinka hor imaadana iska dhiciya aad iyo aad.
Boosneerada ka shaqeeya qalab badanay u baahan yihiin, sida baalka afka loo xiraayo kale, baalka indhaha loo xiraayo kale. Sunta boosneerta kiimikada kasoo baxaysa indhaha hataa waa ku beelisiin, wax kale iska dhaaf mafahanti. Dad badanna waa arkay ku dhintay, mafahant. Wallahi waxaan dhihi lahaa dadkaas waxyaalo badanay u baahan yihiin, qalab badanay u baahan yihiin, sida gloves gacmaha la geliyayo oo kale, gloves lugaha la geliyayo oo kale, mafahant, koofiya khaas u ah. Wallahi saaxib, waxyaalo badanay u baahan yihiin aan dhihi lahaa dadkaas. Ilaahayna ha u sahlo, mafahant. Tan walay baxa insha Allah saaxib, tantoo kalon Ilaahay keenaya marxadda maanta, mafahant, walay baxa saaxib, wax ma.
Wallaahi bilaahi, dadkaas dowladda waxay ugu baahan yihiin alaabihii iyo qalabihii dhulka lagu qodi lahay iyo wiishashkii loogu talgalay inay shacbiga Soomaaliyeed ay u keenaan, iyo dadka qandaraasyada sidoo kale oo injineerada ayagina in lagu oo loo keeno oo lagu wacyigeliyo ayaa aad u baahnaan lahayd. Marka in boosneero mar walba waa duma, qaar xoole ay ku dhacaan, qaar dadka qodaay sarihii ku soo dumayaan. Qalabkaas waxaa loogu baahan yahay injineerada wax dhisa ayaga naftirkooda waxaa loogu baahan yahay inay guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimahaas oo kale inay iska wada shaqeeyaan, inay xafiisyo oo qoditaanka ee dhulalka lagu qodayo inay noo keenaan ayaa aad looga baahnaan lahay. Xoolihii mar waxaad arkaysaa boosneero waddooyinka ku qodan yihiin, xoolihii sida geele iyo waxaas ay ku dhacayaan, dadka xaafadda degan loo qiimeynayo geelihii wixii laga qaadayo. Marka waxaa looga baahan yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir xafiisyo inay furaan, degmooyinka ay keenaan qalabkaasi oo kale oo tayada leh ay noo keenaan, oo sida loogu qodi lahay dadka shacabkana ay dhibaato ay igu soo gaarin, sida dadka shaqaalaha wax qodaya iyo injineerada iyo dadkaas oo kale ayaa aad looga baahnaa lahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka arrintaas oo kale inay noo soo dedejiyaan, ay noo keenaan. Gobolka Banaadir way sii fidaysaa, dhismana way sii kordhay, kuwaas oo kale waa loo baahnaa gobolka Banaadir inay keenaan, aad loogu fiicnaan lahaa. Dowladda waa in leyn canshuur uma yara, canshuur way qaadataa. Marka shacbiga Soomaaliyeed qof kastaba, kan bajaajka wadata canshuur waa bixiyaa, kan tabakaayada u furan yaanyada habarta way bixisaa, laakiin qalabkaasoo kale ma haysano. Wadooyinka hataa qurux badan ayaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in dib looga laabto, dib loo fiiriyo biyihii iyo bulaacadihii. Markii roob da'o hataa wax yar hadday do'aan, Muqdisho 24 saacadood roob da'o waa lagu kala qaxaa. Marka waxaa loo baahan yahay qalabkaasi kale guddoomiyaha gobolka waa inay noo keenaan boosneerada duma, waxyaalahaas oo kale in aad noogu soo dedejiyaan ay aad u baahnaa leed. Marka gobolka Banaadir ahaan aad iyo aad kuwaas u rabnaa, marka way noo fiican yihiin.
Abuukar Maxamed Kanaan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Martigeliyaha maanta waxaan ogaan doonnaa sirta cunnada macaan. Hablahaani waxay wax ka soo qaadan doonaan walxaha cunaha lagu daro oo waxay inoo diyaari doonaan bariis karis.
Sababtoo ah maraq digaaga Jumbo waa caawiye laga marmaan u ah cunto kariskaaga, kuna sahlaya inaad diyaariso cunto faraha laysku goosto. Haddaba qunyar burburi maraq digaaga Jumbo oo astaan u leh dhadhan lama ilaawaan ah oo khubro samaysay, iyadoo lagu dheelitiray xawaashyo kala jaadjaad ah iyo dhir udgoon oo dabiici ah.
Maraq digaaga Jumbo waa in gaari kasta laga dhadhansado cuntada ay diyaariso, si ay u hesho ammaanta asxaabta ay u kariso.